Inuu abaal lahayn.
Horumarkii alle u dadaalay.
Adaa u dadaashay.
Qof maanta horumarkii hadda aniga ku jira ila qayb qaatay ma jirto. Ee please and please, hal qura hal maalin game ila ciyaar oo waa codsi, waa hooyo Soomaalida codsi ku weydiisanaysa. Idris Baaba, igu share gareeya walaalo Idris Baaba.
Anu gabadhan waa abaallaawe ma dhahayo, okay? Gabadhaani qof abaallaawo ah maaha, laakiin mid baa idiin sheegaa walaalayaalow. Miynaad maqlin miyaa sadaqa haddaa macalbaxsanaysid gacantaada bidixyiina ogaan waxaad gacantaada midig ka dhiibaysid? Weli miynaad maqlin? Taas macnaheedu waa maxay? Qofka ibnu aadamka ihi haddii uu qof caawinayo inuu macal caawimaadka ku sheegta maaha. Anigu waabaan qalad sameeyey, waa dhalinyarnimada. Kolley waan weynaanay dee, moogtahay, maskax baa noo kortay, waxyaaba badan baa adduunkan aragnay.
Asxaabta reer Goday iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, salaanta salaamka nagu salaama, asalaamu calaykum. Iyo Soomaali weyn meelay joogaan oo dhan, caalamka adduunka daafaha meesha ka joogaan. Aabbahay waa Dhifiq, wuxuuna joogaa dalka Jarmalka.
Mudane Mustafe, madaxweynaha dowlad deegaankaan la hadlayaa, hadday arrimahani ka soo socdaan dowlad deegaanka, anoo Cabdirasaaqa waxaan kugu taageersanahay khadka inaad 2 bilood naga yara xirtidba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa salaam meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, sababtoo waxaan rabnaa 500 ugu gaarno. Aad buu mahadsan tahay. Sidii caadada ahayd social media waa laan yar gacanta la galanaa, wixii nooga soo baxayaan wax ka dhacaynaa ee namariya.
Darislo guur ka sheekeynayaan arkoole, ninku hadduu guursado gabadhiisuu ka amar qaataa. Haddaa maaduu ka amar qaadan lahaa? Ma bixi karaa buu dhahaa, uu dhahaya ugu qasbay. Meeshu maaha mukhbaarad, ma aha albeerko, ma aha hoteel. Xilligu rabanuu iska soo gelaya, xilligu rabana uu iska baxayo. Gabadh iyo mas-uuliyad baa saaran. Ereyga ma baxaa macnaheedu ama dhalinyartan raacaya waxa weeye wax maan kuu qabtaa, maad ii baahan tahay? Waa single, waxaa muxuu ka garanayaa? Ma fahmaye, ma fahmaye isagu.
Eeg, anu mid baa idiin sheegayaa. Anu waxaan ogahay maalinta aan guursado in aan samaynayo un naagteedu waxay samay dhahdo, okay? Anu haddaaba idiin sheegayaa, maalinta aan guursado waxaan noqonayaa ragga la yidhaahdo ninkaasi naagtiisu ka dambeeyaa. Baari baan noqonayaa anugu. Fideogay daawatay nolol aan yara arkoon bay ahayde, laakiinse ragow dumarka u fiicnaada, okay? Dumarka aad ugu fiicnaada. Wax walba idin dhahaan haa mooyaane may haba dhihinaba. Waa inaad mar walba taagan tahay. Hadday ku dhahdo istaag adoo jiifa, waa inaad taagan tahay. Hadday ku dhahdo hadda cunto noo kari, adoo hadda baasta un kariyay dhahda anu baasta ma rabaa, bariis baan rabaa, bariis waa inaad karisaa. Pizza rabaa, hadda banaanka u bax hadday ku dhahdo, waa inaad samaysaa. Markaa baari noqo. Haddii aad amarka naagtaada qaadan weydid, amar kale ood qaadanaysid adduunkan haba yaraatee ma jiro. Marka anu mar kale idinku celinaya, anigu mustaqbalka dambe waxaan noqonayaa ragga la odhan doono ama ragga ilaa hadda la yidhaahdaba dee raggaasi naagahoogay ka dambeeyaan, kuwaasaan noqonayaa anugu. Naagta aan qabo waxay dhahdo waa samaynaa ani.
Horumarkaan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
Maya, horumarkii alle u dadaalay. Maya, horumarkii alle u dadaalay.
Horaa loo sheegay bini'aadan horta inuu
Niyow, Idris Bebe waa nin aad u aqli badan. Macnaha waa nin aad u aqli badan dee. Macnaha waan arkaa, moogtahay, social media aqoon baan isku yar leenahay, waan ararkaa dee, waan dadaawadaamaa. Idris Bebe waa nin aad u aqli badan. Kolley uma malaynaya Idris Bebe inuu gabadhan ka sugayo abaal. Macnaha caadi ahaantaada waa inaad noqotaa qof hadduu wax samaynayo u samaynayo dar Ilaahay. Ha noqon qof wax sugaya. Haddaad mar wax bixisay, sugaa ha noqon. Okay, qofkaas wuu kuu soo celin doonaa ha isdhihin. Mid baa jirtay raggu aad u yaqaanaan. Middaas waxa weeyaan inuu qofku ku yimaado ku yidhaahdo brother, waxaan rabaa waxaasi waxaas inay la samaysid, adiguna maalinta ay soo baahatid waxaa rabtid baan kula samayn doonaa. Oo macnaha taasi waa abaal meel la kala dhigtay, oo abaalkaa waa la isku leeyahay, raggaa badanaa isticmaala. Laakiin qof haddaad wax u qabatay, weligaa ha sugin inuu wax kuu soo celiyo. Waa saad u qabato waa inaad ka tagtaa. Marka Idris Bebe waa nin aad u aqli badan. Kolley abaal iyo waxaa ma sugaayo dee. Ma malaynayo inuu Idris Bebe imika abaal sugaayo dadku, laakiin waa balaayo moogta, waxay rabaan ba iska soo dhadhaan. Imika macal dadkan video soo sameeyo dad walwaal, maxaa waxaas oo dhan tusa dadkan?
Inuu abaal lahayn.
Horumarkii alle u dadaalay.
Adaa u dadaashay.
Qof maanta horumarkii hadda aniga ku jira ila qayb qaatay ma jirto. Ee please and please, hal qura hal maalin game ila ciyaar oo waa codsi, waa hooyo Soomaalida codsi ku weydiisanaysa. Idris Baaba, igu share gareeya walaalo Idris Baaba.
Anu gabadhan waa abaallaawe ma dhahayo, okay?
Gabadhaani qof abaallaawo ah maaha, laakiin mid baan idiin sheegaa walaalayaalow, miynaad maqlin miyaa sadaqa haddaa macalbaxsanaysid gacantaada bidixyiina ogaan waxaad gacantaada midig ka dhiibaysid? Weli miynaad maqlin? Taas macnaheedu waa maxay? Qofka ibnu aadamka ihi haddii uu qof caawinayo inuu macal caawimaadka ku sheegta maaha. Anigu waabaan qalad sameeyey, waa dhalinyarnimada kolley, waan weynaanay dee, moogtahay, maskax baa noo kortay, waxyaaba badan baa adduunkan aragnay. Anu maraan wax sheegsheegin jiray way jirtaa, oo macnaha dhihi jirta qofkaani waxba u samaysana u samaysay, horta maxaa wax uga heli laadahay? Maraan samayn jiray baa jirta, taas oon isweydiin jiray ama aan dee meelaha ka sheegi jirayba, laakiin waxaan ogaaday inaan qaldanahayba. Hadda waqtigan la taagan yahay waxaan gaarsiisanahay heer ah haddaad qof wax u qaban kartid u qabo, laakiin waxba ha ka sugin. Adiguna waa inaasaa noqotaa, qofku doona ha ahaado, wax haddii aad qabanaysid ha u qabanin maalin buu wax kuu qaban doonaa ee u qaba dar Ilaahay un. Qofkaan waxba ha ka suginbaba gif, laakiin ha dhihin muxuu kuu soo celinaa, baaqi waa maxay, waxba ha dhidhihinbaba, iska bax bas. Sababta waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meel kale kaa siiyo, balaayo kugu soo socotay inay kaa jeestaa laga yaabaa, moogta. Marka weligaa haddii aad wax bixisay ha sugin macnaha abaalkii in lagu gudo. Waa caadi, waa bixisay, ka teg. Haddaa aragto qofkii abaal gudayna waa caadi. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaa jirta wax la yidhaahdo opportunity. Gabadhan opportunity baa la siiyey. Qof walba opportunity nolosha wuu soo maraa. Gabadhaani opportunitygii la siiyey unbay ka faa'iidaysatay. Iminka tusaale ahaan qof haddaad $100 siiso, 100kii dollar cuno, mid kalena aad 100 siisid uu 100kii meel geliyo, dee kii meesha geliyey ee ku shaqshaqeeyey baa dhaamaya kan cunay, moogta. Markaa qofka ibnu aadamkii hadduu opportunity helay oo gacanta wax looga dhiibay, uu wixii loo dhiibay ku shaqeeyey, ha ilaawina qofkaasi qof adag buu ahaa oo isaguna wax soo saar lahaa dee. Sababta hadda gabadha haddii fiidiyoyaal duuduubin oo inan macnaha waxyaabihii ay samayn jirtay, muxuu ahaa, kuwiin kubooda, kuwiin maxay, haddayna samayn lahayn dee halkaan bay ku hadli lahayd. Laakiin waxay noqotay qof isa sii wadi karta. Otaa maanta Maleeshiya joogtaa baan u malaynayaa. Shamuure oo kale maade, Shamuure aaw imika meel ma googtiin, waa mey soo maa. Soo markaa qoftaani iyada laftirkeedu waxtar bay lahayd, qof waxa weeyaan ka faa'iidaystay jaaniskii soo maray. Marka Idris Bebana wuu fiican yahay oo wax fiican buu qabtay, gabadhaana meel fog bay gaadhay oo macnaha wixii lagu caawiyey unbay horumar kusii samaysay. Marka labadan qofba duuduub baa inaanu isla qaadanaa. Gabadhaas iyo Idris Bebaba wax fiican bay sameeyeen, horey ha u socdaan, namiimiyiinaan noqon.
Asxaabta reer Goday iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, salaanta salaanka nagu salaama, asalaamu calaykum. Iyo Soomaali weyn meelay joogaan oo dhan, caalamka adduunka daafaha meesha ka joogaan. Aabbahay waa Dhifiq, wuxuuna joogaa dalka Jarmalka.
Mudane Mustafe, madaxweynaha dowlad deegaankaan la hadlayaa, hadday arrimahani ka soo socdaan dowlad deegaanka, anoo Cabdirasaaqa waxaan kugu taageersanahay khadka inaad 2 bilood naga yara xirtidba, sababtoo ah internetku laba u kala baxaa, faa'iido iyo waali. Waalidii bayna soo yargaaraysa, marka waa inaan iska qabanaa. Waalidii baa albaabada noo soo garaacaysa.
Hooyadii buu igu furay. Waxaan joogay magaalada Goday. Qof walbuu yaqaana dowlad deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay, waa gobolka Shabeelle.
Si fiican baan u garananaa, si fiican. Hee, maxaa rabtaa marka?
Xitaa Xuseen Oji baa garanaya kasoo jeeda. Marka Dhifiq wuu iga lumay, waa aabbahay, wuu i deeriyey. Waxaan dhihi lahaa ii soo raadiya, Soomaali weyney, sheergareeya, sii gaarsiiya. Wakaa waani wataa Soomaali weyn.
Mudane madaxweyne, khadka 2 bilood naga yara xidh. Manuu kugu taageersanaya, wallahi bilahi, board baa soo qaadanaaba, khadka alla xiro, khadka alla xiro, khadka alla xiro aan dhahaaba.
Cudur baa laga qaadaa, waxaa cunaysaa galley iyo digir iyo soor. Baasada baaya naag baa ii jeedaa boombalaa akaa, waa naagtaas ii jeeda quruxda badan aas baa ka dhimanaya sug.
Waraa midda kale aan macala soo ogaaday, ma garanaysaa, dadka qaar ogaan bay isku waalaan, moogta, social media dhexdeeda iyagoo caafimaad qaba. Social mediaha way iswaalayaan. Haddaad ku dhahdid niyo maxaa isku waashaa markaa social media ku jirtid, noocu kugu jawaabayaa haddaan iswaali waayo ay daawanaya.